Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta oo aad alaaba si toosa hadahan oo kale aad unugala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Barnaamijkan waa barnaamij u gaara amabase si gaara diiradda aanu ugu saarno bahda hal abuurka amase bahda suugaanta ku midowday. Toddobaadkan waxaa marti igu ah fanaanad codbaxsan Fihiime Xuseen, oo run ahaantii heesaheeda iyo muuqaalkeedaba aynan idinku cusbayn, balse waraysigan uu yahay mid aan Fihiima ku xog waraysanayno nolosheeda iyo weliba heerka uu marayo fankeedu. Fihiima Xuseen waxay ku magac dheer tahay Fihiima Ishqi. Ishqi mar haddii la maqlana waaba jacayl luga leh. Markaa Fihima, anu magacaan ku aqaana Fihiimo ahaa, laakiin Fihiima Ishqi marba hadday naaneystaadu tahay, adigiyo jacaylku aftirsin ma wadaagtaan marka?
Jacayl socdaa baan hay, dhammaantiibaaba jacayl socdaaba.
Jacayl lugaliya gacmale.
Aniga jacayl socdaaba.
Haye, magacan muxuu kuugu baxay?
Magacan wallaahi anaa iska jeclaaday. Kadib wiilan aada iigu qaaliya ayaa magacay bixiyey. Ishqi suu dhihi jiray, markaa fankaygana inaan raaciyaan ugu talagalay Fiime Ishqi.
Qof waxaad ahayd iska isticmaasha ereyada dabacsan. Haye.
Markaas Fiime Ishqi saas laygu bixiyey, wiil aada iigu qaaliya ay bixiyey.
Xaggaasuu kaa raacay. Aad baan u salaamaynaa wiilka adiga kugu qaaliga. Ee waxaan jeclaan lahaa iswarfadhiisigeennan wuxuu ka turjumayaa in xog badan oo dhankaaga ku duugan aada soo bandhigto. Fihiima, waxaan jeclaan lahaa fanka xaggaad ka bilowday, xagga aad ku dhalatay, fanka ciddii garab kugu siisay, su-aalo caynkaasoo koob kooban.
Sax.
Haye.
Fanka an horta waxaan bilaabay 2004-tii, kooxda Hormuudka markii la asaasiyay cusbayd ayaan kusoo biiray. Dee hase haatee 2004-tii ilaa imka 2010-kii.
6 sanaad ku jirtaa.
6 sanaan ku jiraa. Dee lixdaas sano waxaa soo shaabaxay laga yaaba labadan sano u dambeeyey. Intii horena heesaha wadaniga ayaa dee jifankayga u badnaa. Wadani baan ku dhex jiray, wadaniga un baan dee halgankaan ku jiray dee. Halgankii baana soo dhaafin markii hore. Eegana xagga jacaylkaan usoo jeestay.
Maadaama ood hawlo hadda ay soo saar yihiin.
Wax walba soo saar yihiin. Eega xagga wadaniga waan kasoo baxay, xagga jacaylka. Markaa waxaan leeyahay hadda jacaylkii wadaniga isku dhex wadaya.
Labadaba.
Haa.
Ee xaggee ku dhalatay Fiima?
Waxaan ku dhashay anu Lafaciise meelada gobolka Faafan. Degmada Awbare ka tirsan tahay. Markaa Lafaciisa ku dhashay.
Markii aad cusbayd ee fanka aad soo gashay, maantana halka aad taagan tahay, berina insha Allah meel ka sarreysa aad gaari doonto, Yaad abaalkeeda ugu haysa amabase aad ugu mahad celinaysa oo aad leedahay dhaqdhaqaaqa fankayga iyo taabagelinta waxaa kaalin muhiima ku lahaa qofkaas?
Insha Allah. Dad badan horta. Dad badan baa garab igu siiyey. Ha u horeeya Maxamed Xasan Maxamed Yare, waa editing, waa ninka heesaga soo saaray. Dee laantiina maba soo bixin haddaan isagu ila joogin. Markasta isaga garab qaban heesa ay soo saarayay. Abwaaninta sidaa kadaaligeed markasta Cabdishakuur leeyahay haddii aad baan u salaamaya halkan. Qiiro Cabdishakuur horta aad isga Qiiro way garab taagan yihiin, waa abwaanadeeda u badan. Heesaha ii sameeya, markastana aan jeclahay inaan hees ka qaato. Aad baan xaggan uga salaamaya iyagna. Aad Qaali igu yihiin, haa, abwaanadii.
Abwaanadii. Laxamaystayaashii iyo muusishinadii iyo
Waan soo waday dee iga soo hor iman. Halka haddana waxaa ku xiga musiciankii oo markasta ay caawiya, walaalahay Mawlid ha noqdo, Cabdiyaaraayo ha noqdo, Hayanoog ha noqdo, dhammaan way wada caawiyaan. Mid dee layma kala hadhin bade fankayga.
Aad iyo aad.
Garab baa laygu wada siiyey laxaymistayaasha Cabdifataax Mukhtaar, Muuse Gaas, dhammaan adu dee Laxaymistayaasha deegaanka aad baan wada mahad celinaya.
Waad u mahad celinaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Heesaha aad qaado, ma jiraan hees ka hadlaysa marxalad dhab ah, marka laga taga mala awaalka dadku ay ka siman yihiin ee qiyaasta lagu qaadanayo, hees la isleeyahay waxay ka turjumaysaa dhacdadaasi dhabta u dhacday?
Horta ani nafteeda ahaan mid iga turjumayso oo laleeyahay Fiyo maanta qisadaas ku dhacday horta ma jirto, laakiin abwaanada unba heesaha i dhiiba, anna waan tixgeliyaa, waan qaadaa, waana heesa dee bulshada unbeen dee kolley fasilayaan dee hadaladooda. Marka laakiin waxaan qisa dhaboo dee ani gaar igu dhacday ma jirto.
Weli mayna maalinto, laakiin ma ku hamiyeysaa heesahaaga inay mid ku jirto laleeyahay waxay ka hadlaysaa xaqiiqo dhaba, ama adiha kugu dhacdo amaba se qof kaleba ku dhacdo?
Waa loo baahan yahay dee kuwa iga dambeeya inay ku sheekaystaan ama soo kacay marka anagu dee weynaanoo kale la yidhahdo heesta hiblaayahayd Fiimo waagii qisada ku dhacday bay hayadoo sidan bay ka matalaysaa in la dhaho waan jeclahay hadda insha Allah.
Haddii aan kula kaftamo, markaan heesahaaga dhegdhegeysto, hees baaban is dhahdaaba Fiime si gaar oo khuseysaayo. Heestan waatan gabadha marka ay qaadayso qayraysan ee hawlaheedu aadka u adag yihiin. Heestaas waxaa tirahdaa: "Maalini way badan tahee, miyaan minid qura intaan meel kaloo tago la-aantaa ismaamulaa."
meel kala xamilo
Marka waxaan idhi gabadhii la hel.
Anigaa jecel socda isko wixii biniaadanka matalaya baan matalayaan.
Markaa waad iska wadataa.
Markaa dee Waan iska wataano, qiirada xaggaas ka socota.
Aad baad u mahadsan tahay, Fiima.
Horaan.
Waxaan jeclaan lahaa intaan su-aalaha ka nasanno, bal mid ka mid a kaalmaha suugaanta inaan kula nasanno amaba ay nala daawadaan daawadayaasha sida tooska ugu taxan ESTV. Heesteedii noo soo xuli lahay?
Hadda waxaan noo soo xuli lahaa hees aada igu qaaliya, waxaa la dhahaa Karaama.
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 Hay.
Waxaa sameeyey Cabdishakuur Alaayi Hadiig.
Aad iyo aad.
Miisiga waxaa tumay Cabdiyaraabiib, waan xaggan aad ku salaamayo. Laxanka Muuse Gaas. Heestaasaan jeclaan lahaa inaan noo soo daayo hadda.
Heestaasi Karaama, erayadii Cabdishakuur Alaaye Hadiig, aad baanu abwaanu kuu salaamaynaa. Naaxiyadda amaba se laxankuna waa Muuse Gaas Faatax, fanaan qaaliya, sharaf baad leedahay baan ku leeyahay. Muusikada waa Cabdiyare Abiib, musicianka caan baxay, isaga iyo marwadiisa iyo faamilkiisana aad baan u salaamaynaa.
Muusikada Cabdiyare Abiib.
Bal heestaasi Karaama waxa ay ka hadlayso iyo howlaha ay wadato heestaynu uga baxnaa, soo ma? Aad iyo aad, waa kukaa.
Haddii aan kaliya laab walba loo wadaagay, adamale jacaylkuye ha ka sugin karaamo. Haddii aan kaliya laab walba loo wadaagay, adamale jacaylkuye ha ka sugin karaamo. Adiguna kalsoonida kashaydaada layso, naftii kugu kamaysay kaska faray hubsiimada, kaska faray hubsiimada. Adiguna kalsoonida kashaydaada layso, naftii kugu kamaysay kaska faray hubsiimada, kaska faray hubsiimada. Qalbigii kufka adi keli kahaaga soo go'ay, sidii uma korbaysne, kadabkii xubbiga uu ka kacay lurkiise, ugu iman kobtii hore, war kobtii hore, ugu iman kobtii hore. Qalbigii kufka adi keli kahaaga soo go'ay, sidii uma korbaysne, kadabkii xubbiga uu ka kacay lurkiise, ugu iman kobtii hore, war kobtii hore, ugu iman kobtii hore. Weedhaha galgacalkiyo kalaamka wanaagsanba, dadka laba iska hashaday cashaqooda koriye. Weedhaha galgacalkiyo kalaamka wanaagsanba, dadka laba iska hashaday cashaqooda koriye. Adna kaalintaadii xurmo iyo kabniiniyo kasbashadu ha joogtee, kurbo igama aaday, kurbo igama aaday.
Igama aadayihiin qalbigii qofka adi kelikahaaga soo go'ay sidii uma korbaysne kadibkii xubbiga uu ka kacay lurkiise ugu iman kobtii hore, war kobtii hore, ugu iman kobtii hore. Qalbigii qofka adi kelikahaaga soo go'ay sidii uma korbaysne kadibkii xubbiga uu ka kacay lurkiise ugu iman kobtii hore, war kobtii hore, ugu iman kobtii hore. Qalbigii qofka adi kelikahaaga soo go'ay sidii uma korbaysne kadibkii xubbiga uu ka kacay lurkiise ugu iman kobtii hore, war kobtii hore, ugu iman kobtii hore.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan ee markaasi ka hadlaysa "Haugu iman kobtii hore".
Ugu iman kobtii hore.
Marba haddii dee uu isagu dadaalkii iyo hawlihii looga badnaa uu fulin waayo, waxaad leedahay
Mar haddii kabniin iyo dhaymadiiba laga waayey, ha iska jooga dee meeshiisa, muxuu soo doonaya? Marka hore loo taag waayey.
Heestan run ahaantii waa hees waxay ahayd aad ragga loogu kabagelinayo. Bal dagaalkan joojino, hubka dhulka dhig. Bini aadamku budiya biyaan kala maarmin weeyaan. Marka waxba heestaas ay nagaga ekaato, aanu soo noqono Fihima. Heesaha, hees kastaba dareen gooniyay leedahay. Erayada keliya maaha waxa dareenka muujiya, naaxiyadaa lamida, muusikada laftarkiisu qayb buu ka yahay, oo qaar waxaa jira iyaguna aada u kulul iyo kuwo dareen gooniya loo markaasi aada u qabow. Inta badan kuweebaad waqti gelisaa inaad markaasi ku qaado?
Anugu waxaan jeclay horta heesaha dareenka leh ee dadka soo jiidanaya miisiga, ama ha kululaado ama ha qaboobado, laakiin inaad soo jiito biniaadamka ay ka helaan. Ila waxaan u heesanaa waa bulshada. Qofku marka hadduu wixii aan anigu wato ma qancin waayo, dee anigiiba ima qancinaya, waxma bulshadu qancin. Marka waxaan jeclahay waxaan wato bulshada inuu soo jiito. Miisiga bulshada hadduu qancin waayo, dee inta xagga heesta laska dhigaa, laska dhaafibo. Tu la dhageysto dhagaa soo jiidanaya, miisiga macaan baan jeclahay.
Marka ma Kulaylka?
Saambada, fogiska waan jeclahay, laakiin miisigii dadka bulshada soo jiidanaya ayaan aada u xiiseeyaa.
Aad baad umahadsantahay. Abwaankeed ama naaxmiyadaystaheed marka aad u dhiibto heesahaaga aanad sii maqasho ama xog aad kasii haysay heese uu sameeyey ama uu naaxiyadeeyey, aad istiraada intaad u dhiibto aad ku kalsoontood kaga socotaa?
Horta ani inta la xamaystay iyo la xamaystay heeso, weli mid aan dhahay kuguma qanacsani heestaadee ama iigu celi mar labaad weli ma jirto. Inta la xamaystay un dhiib waan ku qanacsanahay. Abwaanada heesaa ii sameeya waan ku qanacsanahay dhammaan. Dee adu waxaan ugu dhiibtay waa kalsoonida qof. Marka hore waan ku kalsooni, waxba ma dhiibteen.
Aad baad umahadsan tahay. Xilliyada aanad shaqada lahayn, eed fasaxa tahay, eed guriga fadhida, eed isleedahay maanta waa maalinkii aad nasan lahay, ee aad ka madax banaan tahay amabase aad ka maqan tahay heesaha samayntooda, duubidooda, de waa mashruuc cid walba ay iska fahmayso. Fanaanka aad ku nasato ama abwaanka aad ku nasatee, ama maanse ha tiriyo ama wax kale ha tiriyo, suugaanta noocyadeeda kala duwan dhagahaagu yay aada macmiil u leeyihiin?
Aada horta waxaan u taageeraa Khadra Daahir Cige. Waan jeclahay markasta heesaha
Waa fanaanad weyn oo aada u qiimo badan.
Aan aada u taageero. Talabaad ay soo raacdan waa Deeqa Geedh.
Deeqa Deeqa Geydh iyo waxaad aada u
Markasta dhageysto, haa. Cadaadi soo rogaa celo sanadada dambe. Dee annagiiba kor noo dhaafto imika isle malaha dee dib buu fankaaga usoo yara noolaanaya. Intay beri ka fadhiisatay in badan dee kadib yaan hadda aada u dhageystaa.
Ayaa hadda dib usoo
Deeqa Geedh baan hadda aada u dhageystay intan dambe.
Labadii waad sheegtay, laakiin malaha ragga col baa tihiinoo heesahugumaba dhegeysatay.
Miyo, wallaahi ragga waan dhageystay, laakiin ma xiiseeyo. Laakiin labadan ku nasto xaafadda markaan joogo waa Khadra Daahir Cige iyo Deeqa Geedh.
Aad baad umahadsan tahay. Heesahaaga mid kamid ayaanu soo noqonayna. Heestii aan marka hore kugula kaftameen islahaa, heestan Fihime ma si gaaray u qusaysaan? Anigu aaminsanaa waxaa tiri waa heesaha abwaanadu ay la jeclaadaan, aniguna waan ka guddoomo dee abwaankaygiioo hees maanta ii dhiibay maya ma dhihi karo. Heestaasi yaa sameeyey, maxayse ka hadlaysaa?
Heestaa waxaa sameeyey Cabdishakuur Alayahadeeg. Waa jacayl. Markaas isaga abwaanka ila jeclaaday, isaga ii keenay heesta, waan qaaday. Dee siduu ii xushmeeyaan xushmeeyaana.
Si ila jeclaada.
Naaxiyadda iyo muusikada?
Naaxiyadda waxaa saaray Cabdiyaar Abiib, macalimiisiga isagaa tumay. Isna xagga mar aada uga salaamaya Abiib nolow baan leehay. Abwaankana sidoo kale Cabdishakuur.
Heestan marka aad qaadayso qiiro gooniyaa kaa muuqata, si yar oo heesaha ka duwanna waad u qaadaa. Bal markaa haddii aan waxoogaa kula koftamo, ma heesaha maad ka yara xigtaysataa, ma ka jecesha?
May, wallaahi heesaha sanadadan dambe aan kusoo baxay waxa weeye dadku igu taageereen. Aniguba dee heesahayga waan jeclahay dhammaan, laakiin heestii hadda koriis yar qaadeen yar dadku dee bulshaduna jeclaataa, anaa yar jeclaa heestaasay ahayd.
Aad baad umahadsanta. Bulshada laftirkeygana anaguna ku jirnaa heesahan aadka u dhegeysta ee aan jecelahay ka mid tahay. Bal mar kale iyo heestaasi aynu wada daawano.
Inaad maankiyo qalbiga muftaaxa u haysido, naftani ka maarmi kari, sideen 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 hadda kugu muujaa. Inaad maankiyo qalbiga muftaaxa u haysido, naftani ka maarmi kari, sideen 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 hadda kugu muujaa. Waxay noloshuba micniyo milgiyo qurux leedaho, mabsuud ku noqda anigu markaadii muuqatee. Waxay noloshuba micniyo milgiyo qurux leedaho, mabsuud ku noqda anigu markaadii muuqatee. Malini way badan tihi, miyaan mini qudha anigu intaan meel kale xamilo, laanta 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 ismaamulaya. Malini way badan tihi, miyaan mini qudha anigu intaan meel kale xamilo, laanta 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 ismaamula. Qudhaydani ahad mulkiday, aday magan ku taho, aday milicsiga indhuhu mariyo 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 labo kaa dhargaynin. Qudhaydani ahad mulkiday, aday magan ku taho, aday milicsiga indhuhu mariyo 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 labo kaa dhargaynin. Maqalka laabta degto adaa mahurankiyo, naftani ku miciinsata, xaggaaga maxsuun ku tahay. Maqalka laabta degto adaa mahurankiyo, naftani ku miciinsata, xaggaaga maxsuun ku tahay. Malini way badan Laanta ismaamula. Malini way badan tihi, miyaan min qudha anigu intaan meel kale xamilo laanta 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 ismaamula.
Waa hagaag. Abwaan Cabdishakuur Alaaya, haddii heestan way caadi dhaaftay, maalina way badan tahee, miyaan minid qura anigu intaan meel kala xamilo la-aantaa ismaamula. Xiska iyo garashada iyo maamulka iyo wax walba la-aantii ma soconaysa.
Waa maqnaasho la kala maqan yahay, daqiiqad baa laisku adkeysanaya.
Maalinkii iska badaaba.
Maalinkii iska dhaaf.
Sanooyinna.
Kaba sii daran badee.
Adkaysa daranaa dadkaas.
Minid baa la sugu leeyahay.
Aad baad umahadsantahay Fihima. Sheekooyin yar amabase su-aalo yaroo googoosa yaan dhankaaga ugu soo noqonaya. Adduunka intaad noolayd maalmo farxad leh iyo maalmo murugo leh intaba waad soo martay. Dhacdooyinkuunbaa kala duwana, laakiin Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce in Waa sidii un, laakiin waa kastaba waaye gaaruu leeyahay.
Lama kala laha.
Subaxan Jimcaha waagu kuu baryaba maalinna waa fiican kuu noqonaya, maalinna waa kale. Inta noloshaada ka dhiman Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ha kugu dhameeyo.
Aamiin, aamiin.
Intii aad soo noolayd maalmihii kuugu murugada badnaa ama dhacdadii kuugu xasuusta badnayd ee mar kasta ood xasuusato aad tiraahdo maalinkaasi Ilaahu maalin kale ha igu soo celin?
Maalintii iigu murugada badnayd in adduunka ugu necbahay Ilaah igu soo celin dhaho, maalintii wiilkayga laga qaadanayay bay ahayd.
Adigu wiilkaaga?
Aniga wiilkayga. Adduunka mugdi bay noqday. Waa halkii wiilan dhalay, curadkayga haa. Aabihii baa iga qaatay. Markii laiga qaadan adduunka mugdi buu ahaa, dee ma Ilaahay iguma soo celiyay maalintaas.
Waa hagaag.
Laakiin Ilaah igu soo celin maan leh.
Maalinkii kuugu farxadda badnaa ee aad is leedahay maalin kasta waagu kuu barya maalinka ayaa ka dhiga?
Maalintii iigu farxadda Maalintii iigu farxadda badnaydna maalintan wiilkayga dhalay ahayd.
Wiilkaaga?
Haa.
Maalinkii beerkaaga aad aragtay?
Aan arkay.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeya ayaan ku leeyahay. Dadku waa kala dooq, waana kala dee nin kastaba waxbuu si gaar u jecel yahay. Meelaha lagu noolaado, cimilada kala duwan, meel waa qabow, meel waa kulayl, meel waa dhexdhexaad. Sidoo kale xilli waa gu, xilli waa dayr, xillina waxa weeyaa jiila. Cimiladaad ugu jeceshahay inaad ku noolaato?
Cimiladaan ugu jeclahay anigu waa cimilada qabow, jawiga iminka sida Jigjiga oo kale, inkastoo qabowga nugu yar badnaa xoog ahaa. Qabowga iyo kuleelka isku dhex jirkaa sida Jigjiga oo kale. Inaan ku noolaadaan jeclahay, Ilaahay idankiina cimrigayga inaan ku dhamaystaan jeclahay Jigjiga.
Ma xilliyada roobka mise?
Xilliyada roobka.
Barwaaqada, ha.
Xilliga daabaarahan meel kale anuga kacnaba jirta, Ilaahay baana baday Jigjigayadaan jeclayn inaan dhex joogno, waan ku qanacsanano.
Aad baad umahadsan tahay. Kaladhadu way kala duwan yihiin, haweenkuna waxay yaqaanaan 100 kaladh, halkii raggu afar iyo shan ka yaqaanaan. Gabadhu balaayay tirinaysaayo midab helebel oo kan oo kii kale oo aada u fara badan. Midabyada aad jeceshahay in aad xidhato ama kabarhkaaga markaad furta dharkaagu ay u badan yihiin?
Anu midabkaan ugu jeclahay waxaa weeyaan madow iyo cadaan. Haddaan u batan dee adu labiskaygu wuxuu u badnaa huruud. Huruudda iyo cadaanka iyo madowga iyo casaankaan jeclahay.
Saddexdaa afartaa kalar lagaama maro. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddii laysoo raaca waxaa isoo raaca buluug.
Buluug.
Jaamudka. Intaas ay soo raaca.
Jaamud baad tahay. Haweenku waa mashruuc.
Ila buluug light iyo buluug kale isku mid maaha. Waa leed waa khafiif. Kana waa jaamud. Marka kaa jaamudkan aada u xiiseeyaan jeclahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii shakhsiyadaada ka hadlayay baan ku dhex jirnaa. Kaba soo qaad dad baa yidhi Fihima martiqaad bay noo tahay. Shayga aad jeclaan lahayd martiqaadkaa lagu sameeyey in uunan ka maqnaa maxaa ka mid a?
Dee sheyada lagu keenay way badan tahay. Ma haddii cunto karin lagu Cunto.
Cuntaan ka hadlaya.
Hadaan jecel, waxaan aada u jeclahay anu bariiska.
Bariis.
24-ka saacna guriga dee bariis baa laga kariyaaba. Haddii u bato quraac iyo qadada iyo wax ka bedelan cashada. Qadadii waa bariis. Bariis baan u jeclay, bariis in laga keenaan jeclaa.
Marka waxaan leeyahay ciddii Fiima marti qaadaysa Bariiskaa lala ogaado.
bariis ha loo keeno. Haa, si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa heesta xigta ee aan kula nasanayno daawadayaasha.
Heesta xigta waa heesa aadaan u jeclahay. Waxaa sameeyey Cabdifataax Carabmataan, Abwaan Qeyro.
Aad iyo aad.
Heestan
Mar haddaad qeyro sheegto waynu qeyroonayna, aan diyaar garowno.
Haa, heestan aad baan u jeclahay. Waxay dhahdaa heestan: qof jira haddaad tahay qiimaha waxuun.
Qof jira haddaad tahay qiimaha wax.
qiimaha
Hadduu qiiman waayana maba jira dee.
Maba jira.
Waa Salma Doorshe.
Qofta qabri ku jiro noqonayaa.
Qof jira haddaad tahay Haddaad maad ka reebto qof jiraa tahay, qiime un maad tiraahda.
qiimaha wax. Dee hadduuna jirinba muxuuba ii qiimeyn ba dee.
Maraya ereyga mar hadday waxaa la yidhi haddaan iyo laakiin hadday gasho, waa hakad baa ku jira meeshaas.
Hakad mahe, waxaa loo hakanayaa ilaa qof aakhiro jiro aan jirin ba adduunka waxba kuu qiiman maayo. Qof jira haddaad tahay qiimo, haddaana jirin dee waxba ha qiimeyn, iska tag.
Marka qof jiro oo bilaa macliya jiro oo bilaa aqliya oo garashada ku yartaa.
Dhimashadu dhaanta maye.
Marka waxaad leedahay qof jira haddaad tahay qiime wax Iyada halkaa u dhaafi maayo.
qiime waxuun haa.
Ereyadaasi ay kasoo maxdeen.
Abwaan Qiiro.
Ma oran sheega mar hadduu qiira yimid aan qiiroonno. Haye.
Haa, miisiga waxaa tumahaynog Adlabaajo.
Haye.
Laxanka waxaa saaray Cabdifataax Mukhtaar oo aad xaggan uga salaamay waan jeclahay.
Cabdifataax Mukhtaar mar waa fanaan, mar waa musician, mar waa naaxiyadayste. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa iyo Heeno Katalabaajow. Run ahaantii waa dad qamaamuurtii fanka iskugu tagtay.
Aad.
Qiirana waxaan kuleeyahay waan qiiro, aad baad u mahadsan tahay, walow aadna qiiraysiisay. Naga yar khafiifa baan kuleeyahay qiirada aadka u faraha badan.
Qiiran buu ka samaysan yahay.
Intaasaa iga kaftan. Bal heestaasi qof jira haddaad tahay qiimee waxuun ila daawada.
Naf jacayl qasbayaan ilaa quusanaynine, qalbiku xawilan baan go'aan qaadanayhay
Waa hagaag. Intaas waxay noogu idil barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan ay martida inoogu ahayd Fihiime Xuseen, Fihiime Ishqi, oo iyadu suugaan iyo weliba heeso markaasi aada u qiimo badan bartan inooga soo jeedisay. Waan kaaga mahad celinayaa, Fihiima, ka qaybgalka barnaamijka iyo waqtiga fiican ee aad nala qaadatay aniga iyo daawadayaasha sharafta mudan. Mar kale waxaan ku siinayaa fursad ehelkii, asxaabtii iyo weliba bahdii fanka aad ku salaanto.
Waad mahadsantahay, Habboon walaal. Aada waxaan xaggan uga salaamaya faamiligeyga ay u horeeyaan hooyaday, aabahay, faamiligeyga meel kastay kala joogaan, dalka iyo dibaddaba aad baan u salaamayaa. Inta asxaabtayda khaaska ah aad baan u salaamayaa. Inta dee magacayga muuqayga garanaysa, ummadda muslimka meel kastoo joogtana aad baan u salaamaya. Halkan waxaan aada uga salaamayaa wiilkayga oo aada iigu dheer.
Aada iyo aad.
Ayaan xaggan aada uga salaamayaa oon jeclahay. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastoo joogtaan Saamaxa, waan salaamayaa.
Waad salaamaysaa. Aad baa mahadsan. Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxay noogu idin barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan ay martida inoogu ahayd fanaanada codka baxsan ee Fihiime Xuseen, Fihiime Ishqi. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada aadka u sharafta mudan ee barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaaray, ugu horeeya Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyar Xuseen iyo weliba habeeyaha guud ee barnaamijka Elyaas Ibraahim Cali. Waa aniga iyo bahdii ESTV oo isku duubno oo idinkaga tegayna inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Amaano Allah. Fiima, adna waxaan ku leeyahay intaan mar kale kulmi doono, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan ku salaamaya.
Kaa qaadin.